Muuqaalkan aad arkaysaan waa muuqaal dareen xambaarsan xaqiiqdii. Waa Dayax, waxa uu saa u masaxayo waa qabrigii. Maanta meeshaasi waa laiskugu tegay, ummad Ilaahay baa iskugu tagtay. Markii halkaas laga soo tegay, intii qabriga iyo xaafadda loo soo socday, qoraal buu soo qoray Dayax, qoraal dheer oo xaqiiqdii qalbiga uu ka hadlay uu soo qoray. Qoraalka sidan ayuu mataqaana yuu ahaa oo ah: "Wallaahi dadaal kasta iyo awood kasta oon lahaa waan kugu bixiyey in aad noolaato, balse Allah ayaa iga kaa jeclaaday, iga kaa jeclaaday, waana ku ceshan kari waayo. Alle ayaa kaa jeclaaday oo waan ku ceshan kari waayo. Inaan ku daweeyo aad ii joogto waan rabay, laakiin de suurtageli weyday. Waxaad iiga tagtay duni ay wanaagsaneed inaan horta aan ka tago oo aan marna filaynin xaaladan ay maanta dhimashadu ii dhaanto, oo ah xaaladan aan ku suganahay maanta dhimashada ayaaba ii dhaantaba, oo aan aaminsanahay garabkaaga iyo weliba awoodahaada aan dhabta ugu tiirsanaa inaan meel kale oo aan ka heli aysan jiri doonin, aysan jirin." Kow waa ka gudbay taas. Wuxuu yidhi marka, waxaad ii ahayd buu yidhi udub dhexaad. Udub dhexaad waad garanaysaan, waxaa weeye tiirka lagu istaajiyo guriga mataqana aqal hooriga, udub dhexaad baa la yidhahdaa ee hayaba. Ama hadda haddaan tusaale usoo qaadan, hadda guryaha la dhisay caadi soo tirar ay ku istaagaan ma laha, tiirarkaasna way noqon kartaa. Waxay ahayd buu udub dhexaad iyo dhiiranaan aan cid kasta oo i xumaysa aan dhabteeda ku ooyo yuu ka rabaa, aan dhabteeda ku ooyo, kadibna si fudud iga caawisa, kadibna aan saacado kale iyo jawi kale mataqaanay aan galo aan ku jiro. Waxay ii tahay maalin madow oo aan culeyskeeda qaadi karin maskax ahaan iyo jir ahaan intaba, balse tan keliya ee maanta i ceyrinaysa ayaa ah in aan anna Hodan aanan cidlayn karin. Taa marka wuxuu ka dhigayaa inuu isdili lahaa asna si uu u tago, laakiin Hodan daraaddeed ayaa mataqanay hadda ayaan u noolahay ayuu mataqanay ayuu ka wadaa. Hooyo iyo aabbo isku noqday buu dhahay, xil culus baad iiga tagtay, ma aqaan sida aan Hodan uga dhaadhicin doono. Hooyo mar damba arki mayno, balse Allah ayaan naxariistiisa weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo dhibta aan galnay ee mugdiga inoo horseeday. Adna imaba maqlaysid, adigana ima maqlaysidba. Ballantii aan horay kaaga qaaday ee ah xitaa haddaad iga hormarto inaan Hodan dayici doonin waa sideedii. Halkaa waxaan moodaya markaan dhihi doono ballantii aan horey kaaga qaaday ee ah inaan dib dambe u guursan doonin inuu ka wado. Taana muusan dhihi, lakin wuxuu yidhi inaan Hodan dayici doonin. Waa run, Hodan isagaa dhalay, ma dayici kara sidiisaba. Marka waan faaladan geli doonaa, marka horta aan dhamaystirno. Inaan Hodan aan dayici doonin buu yidhi. Waa sideedii, aniguna waxaan gacantayda ku korin doonaa buu yidhi inta aan noolahay. Daqiiqad ma arki doonto dhib iyo culays, insha Allah, insha Allah waxba arki mayso. Waan kuu duceeyey sida aan kaaga raali noqday, Allah kaaga raali noqdo oo jannadiisa macaan macaanka badan ha kugu irsaaqa xaaskayga wanaagsaneeday macaanka badneeday. Halkaas waxaa garan kartaa ninka haddii xaaskiisa uu raalli ka yahay, eebana raalli ayuu ka noqonayaa. Okay, muxuu yidhi? Imtixaanka dunida iyo xanuunkiisaba waad u samirtay. Waxaan rajaynayaa inaad maanta midhaha jannada gurato samirkaagii hore. Duni aan macaan ku dareemaynin oo aan wax kasta oon soo qabto iyo tillaabo kasta oon qaado aan intaan farxiyo u sheego laydhahaynin nin karmeed, nin karti badan baa tahay ee ku soco baan joogaa.
Waa uun iska noolaan inta mawluhu iga imaanayo, inta adiga malkumoodku iga imaanayo, inta mowdku iga imaanayo. Cid kasta oo tacsiyeysay, marka waa dadkii hadda Soomaaliyeed uu soo dhacdhacay. Cid kasta oo tacsidani iyo maalintan mugdiga ah igarab qabatay, hal hal oo ma soo sheegi karo runtii, kama gaaro, balse qalbigaa idinka ogsoonahay, famil iyo dhammaanba madax iyo Soomaali weynba. Halka marka wuxuu yimahay first love and last, janno igu waray. Waxaa weeye waxaa tahay jaceylkayga hore iyo kayga dambe intaba. Horta Dayaxow, horta hadalkaas waa hadal dardaaran miiran weeye. Marka Subane sal alay wasalam wuxuu aada u jeclaa Khadiija, oo haddii soo garab qabatay, waxyigii ka qayb qaadatay, dacwada faafinteedii, korrimadiisa la dhihi karaba inay qayb muhiim ah inay ka lahayd. Aad buu u jeclaa, ciyaalkiisana iyada u wada dhashay markii Ibraahim laga reebo. Saasoo ay tahay, xilligii ugu darayd bay ka dhimatay, caamul xusni, xilligii Quraysh dhan intay u heshiisay reer Bani Hashim, mataqaanaa, meesha goosha lagu ooday ee xaaladda aad u adag tahay ay ka baxday. Xilli ka murugo badan nabiga ma soo marin. Saasoo ay tahay, nabiga hawshiisii dee wuu sii watay, oo Caaishuu guursaday, kuwa ka dambe guursaday, wuu watay hawshiisii. Adigana waxaan rajeyn insha Allah inaad hawshaada aad wadan doonto. Waxaan dunida waa saa, way isbedeshaa. Aad gabadha hadda joogta ee Hodanna aad walaal u samayn doonto. Kolley sanad iyo 2 sano waxay noqotaba in nolosha caadi kuu soo noqon doonto insha Allah kuu rajeyn doona. Ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, muslimiintana way kuu duceeyeen. Fankanna ku daa gabadhan, mataqaanaa waxgeed maanta. Haddii xaaskaada aad jeceshahay oo run ay tahay, Ilaahay dartii fanka u jooji maanta. Haddaad u joojinin, my first love iyo last love wax ka jira malaha. Haddaad darteed u joojin karinba, waa inuu xumaan yahay ninkaas matana, waa ogi, waa ka maqnaati kaca. Marka xaaskaada darteed fankaas maanta jooji bataatanba. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka daawadayaal la wadaag saaxiibadii.